Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa kulan ay isugu yimaadeen xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxay ku meelmariyeen qaraarka dib u eegista kharashaadka dowladda, iyagoo sidoo kalena ansixiyey wasiiro cusub oo dhowaan magacaabay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Warbixinta warkaa waxay noo soo diray waryaheena Deeqaadan.
Kalfadhigii toddobaad kulankiisa 14aad kulankiisa gaarka ah ee labaad maanta waxaa lagu dhaarinayay laba wasiir oo kamid ah dhowaan wasiiro xilalkii lagu wareejiyey, waxaana kamid ah wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo sidoo kale wasiirka tamarta iyo biyaha Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana lagu dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya hortooda. Dhaarinta kadib ayaa waxaa injadaha labaad ee loo gudbo kamid ahaa u codeynta qaraarka dib u eegidda qarashaadka dowladda ee bilihii Janaayo ilaa iyo May 2015. Kulanku ay soo xaadireen 141 xildhibaan, waxaa uu codeysay 140, waxaana diiday hal xildhibaan. Codeynta kadib markii ay soo gabagabooday, Jeylaani Nuur Iikar ayaa waxa uu la hadlay warbaahintii iyo sidoo kale xildhibaanada, waxauna sheegay qaabkii codeynta ay u dhacday.
141 xildhibaan ayaa soo xaadirtay, waxaa ogolaatay 140, waxaa diiday hal, cid ka aamusta ma jiro. Sidaas awgeed waa ansax qaraarkan. Xogayaha guud waxaan farayaa inuu meelihii shaqadiisa qabsado uu gudbiyo qaraarkan cidaha ay qusayso. Haddii wax kala jirna fadhiga waa xiran yahay.
Shirkaana wuxuu ku saabsan yahay xaaladda ka soo cusboonaatay gobollo ka mida Soomaaliya sida Puntland iyo Galmudug, oo runtii dagaalka maanta ka socda ama ifafaallaha colaadda ka socota ay tahay mid ayaan darro ah. Marka hore waxaan baaq nabadeed u soo jeedinayaa dadka deegaankaa deggan in wax walba wadahadal lagu dhammeeyo, in aan dagaal xal ahayn, inaan xabado xal ahayn, in laga digtoonaado wixii burburkii Soomaaliya ku dhacay, in laga digtoonaado. Horta baaqaas marka hore waan dirahayaa, waxaan rajeeyay arrintaas si deg dega in loo joojiyo. Midda labaad, maxaa kalifay wakhtigan xaadirka ah dhowr iyo 20 sano kadib in dagaal la abaabulo? Maxaa kalifay? Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah anuu odhan karaa, rabaa inaan maanta iftiimiyo, Puntland iyo Galmudug in badan bay waxay ahaayeen nabad ku noolaayeen, gobolka ku noolaayeen. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynayaashii soo maray sida Caalim, madaxweyne Cabdi Qeybdiid, oo runtii kaalin weyn ka qaatay inaan gobolkaa dhibaata ka dhicin. Sida aad la socotaana, 93-dii labadii marxuum oo dhimatay, Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf, heshiis dhaxalgalahay 93-dii halkaa dadkaa dhex dhigeen, kii baa lagu joogay. Waxaad moodaa dad maalmahan dhiig u ooman oo aad moodid in muxuu ahaa dilka Soomaaliya ku cusub yahay inay abaabul siyaasadeed wadaan.
Deeqaadan Axmed, Royal TV, Muqdisho.